Asalaamu calaykum, guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, guddiga madaxa bannaan. Waxaan maalmahan guddida madaxa bannaan iyo guddiga labada baarlamaan ee labada gole ee dib eegista dastuurka waxaa naga yara dhexeeyay xifaaltan. Marka maanta waxaan rabaa qodob ay halkan ku soo dareen inaan ugu hambaliyeeyo oo ah qodobka 38aad farqadiisa koowaad: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay magdhow haddii lagu xadgudbo xuquuqdiisa aasaasiga ah, waxaana go'aan ka gaaraya dacwadiisa maxkamadda awoodda u leh. Sidaynu wada ognahay, innaga dhaqankeenna iyo diinteennuba, ummadeennu caado uma laha in bini aadamka la aflagaadeeyo, eheladooda lagu xadgudbo. Sidaynu wada ognahay, waxaa soo baxay waxa la yidhahdo social media oo qofka qof aan weligiis isticmaalin intuu furto uu bini aadamka ku xadgudbo eheladooda, dadka xilka haya ama ummadaha kaleba ha ahaatee. Hadda qodobkan wuxuu jidaynayaa in qofkii ku xadgudba qof kale oo muwaadin ah xuquuqdiisa ama aflagaadeeya ama waxaanu hayn ka sheega ee ku xadgudba in maxkamad lala tiigsan karo, magdhowna uu bixinayo isla markaas. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Qodobkan markiisii hore wuxuu ahaa sharcigu waa inuu qayaxo habraaca habboon oo lagu saxayo xadgudubyada xuquuqda aadamaha. Marka guddigu waxay ku soo dareen qodobkan, aad baana ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jira qodobka 35aad oo ka hadlaya isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Waxaad moodaa waxyaabaha guddigu ay soo qoreen inay qaarkood iska hor imanayaan. Farqadiisa koowaad haddaad eegtid, isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha waxaa lagu ogolaan karaa oo keliya si waafaqsan xeerka iyo inuu jiro heshiis isu celin oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinac ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibinaya Dowladda Federaalka Soomaaliya celinta eedeysanaha ama dembiilaha. Dastuurkan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waxaanu kafaalo qaadaya qof kasta oo Soomaaliya in xuquuqdiisa aan lagu xadgudbaynin. Qodobkan wuxuu sheegayaa markaa qof muwaadin ah oo Soomaaliya oo baasboor ajaaniba haysta hadduu Soomaaliya ku soo noqdo oo waddan kale uu soo dalbado in la celiyo, in la celinayo. Farqadiisa labaad waxay sheegaysaa haddana muwaadin Soomaaliyeed looma gacan gelin karo dal shisheeye. Marka farqada koowaad iyo farqada labaad aad bay isku khilaafsan yihiin. Haddana farqada afaraad waxay guddigu ku soo qoreen baarlamaanka federaalka ayaa soo saaraya xeer ku saabsan isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha, iskaalmaysiga sharciyeed ee arrimahan dembiyada. Marka xeerka ugu dambeeya ee farqada afaraad ah iyo midka labaadunbaa ku habboon bay ila tahay, midda koowaad inay muhiim tahay ila maaha. Marka waxaan guddiga usoo jeedin lahaa in xeerkaa laga soo saarayo ay ku dhaafaan. Waa mahadsantiin.
Aada waa mahadsanta.